Waxaadna ku qanacdaan Ilaahay idinkiis sharciga Islaamka iyo xukunka iyo walaaltinimada iyo ehelnimada.
Haddana waxaan ku qanacsannahay in haddana meeshay marsiiyaan in la marsiiyo.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa saacada ka hor rajaxumadiina hayday inuu naga daboolay isagu oo nimankii gacan ku-dhiglayaashii iyo tuhmanayaasha isugu jiray baxsadka ahaa ee labada wiiloo walaalaha ku dilay meeshii madarasada Macalin Maxamed in gacanta lagu dhigay. Waxaa mahad celintaas iskale Ilaahay weyn iyo dowladda iyo dhammaan intii ka shaqayday. Waxaan kale oo rabaa inaan u tacsiyeeyo waalidiintii aan u ballan qaadnay inta aan nool nahay inaanan ka haraynin nimankii carruurtooda dilay mar labaad, oo aan leeyahay kolley wixii sharciga Islaamku uu ka qabo ayay arrintu ku dhammaanaysaa. Waalid kaleoo idin lamid ah oo iyaguna aan dirin kuwii wax dhibay ayaa nala joogo hadda hadlayay. Waxaa la qancinayaa waa idinka. Waxaadna ku qanacdaan Ilaahay idinkiis sharciga Islaamka iyo xukunka iyo walaaltinimada iyo ehelnimada.
Dadkuna wax walbou yahay hadduu yahay waxaa waaye intaan isu soo taagtay Ilahay waxuu nasiib uga dhigay meel walboo loo ordo inaan arrintaasu ay gacanta soo gashay. Qof walboo islaama waa ay ku qanacday. Sharciga islaamkana hadda waaba hortaaganoo dowladdu sharciga islaamkii oon maxkamad ugu tahay ugu sii gudbinaysaa. Waa ku aamin qabnaa, ayadaan qaadanaynaa, ayadaana deeqda dib iyo daahil dib iyo dacalba ayadaana deeqda. Dadka ku soo dhowaadeen intaasaan ku soo dhoweynaynaa. Dadka islaamka oo islaamnimada iyo xaqa u hilaayana Ilaahay ha garab galo, oo culummada leh oo dowladda leh oo maamulka leh. Waxaa waaye annagu halkaanaan ku kabiinaysnay. Waad ogtihiin intaan cadowgaa noo joogay. Markaas haddaan xor nahay shalaga markaan cawnimo inta lugana cawnimo guryahooda tegi lahay, meeshii joogaan tegi lahay. Waxaa diida xornimo iyo war ilaad igintiis tahay annaga nala ku soofaay. Laba gooroo saddex biyaajoona kitaab maray ninkaas hoggaanka nooga ayo Xamar joogay, saddex gooruu kitaab maray. Ilaahay og intaanu maqlin sidii loo siraya u siray xog ou helana salaan asaga baadiye joogto xaafadeeda joogtaa xogta in la siraayay u sheegtay isagoo noo sheegay kitaab jaamacu noo maray. Waxaa weeye marka annaga kuwiina dhalaab heesiraayay isna kuwii dhalay heesiraayay soo bixi kartaa. Annaguna kitaab markuu maray waa ku aaminay. Qofta kitaab hadday inta marto ay ku aamini weydo adaa lunsan. Waa ku aaminay sirtiina meeshaas nala ku siray, xaqiina Allah soo daryeelay.
Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanaay markii hore gurmadkooda la samaynayey. Waxaa saraakiishu og tahay qofkii ka qayb qaadanaya u dhaqaaqay oo ordayaan ka mid ahay. Hadda markii la qabtana waxaan ku qancay sida loo qabtay, dowladdan uga mahad celina. Waxayna tahay haddee shareecadda islaamkana culammadaa taqaan, abniyaadka iyo ma taqaannaa na waxaa u taagan maxkamadaha iyo mintay mataqaana nasab ku leh. Annaguna wax alla wixii ka soo bax waa ku qanci doonaa insha Allahu bilkariim.
Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum tacqiluun. Marka xarfunidaha yaa walakum fi lqisaasi, walakum waxaa inkugu sugan fil qisaas, qisaas dhexdeeda, xayaatu nolol, nolol aan kugu sugan, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaago, dadka caqliga u saaxiibkaa. Markii la yidhaah waxaa laga reebay intaan caqli lahayn, intaan caqliga lahayn waa inta isdilayda iskana tegayda. Marka horta caqli badan aad leedihiin, maaragta saraakiilaad tihiin, inaan maaragtay inaan fagaarayaasha ka hadlo ama caqli badni. Waxaad tihiin maaragtay nimankii saraakiishii iyo dowladdii iyo nabadoonnadii ka dadaalay arrintaas u gurmaday. Waa soo dhaweyneynaa. Wixii sharciga islaamku oo ku xukuman waa ku qanacsannahay. Waxa meesha isku laayay waa dad wada dhashay, isku weel ku soo koray, isla soo dugsi isla soo dhigtay, qur'aan isla bartay, arda isku ah, laba qabiil ma kala ahayn. Waan ka xumahay inay saas u dhacdo. Maadaama ay dhacdo haddana waxaan ku qanacsannahay in haddana meeshay marsiyaan in la marsiiyo. Meeshan waxaan uga tacsiyeynayaa walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay oo la yidhaah nimanka la yidhaah reer Cismaan Xaashi, intii ka murugootay oo ay ka baxeen oon anigu ka mid ahay wiilashaas Macallin Liibaan iyo Axmed. Waxaan u sheegay shalay maahan ee daraad Xasan Cismaan Xaashi, haddii aan warkaas ku lug yeesho Macallin Axmed haddaan ah wiilkiisa, wiilkay inaan tiirka ugu soo xiri doono. Waa ka dhabeeyey insha Allah, ilaahayna waa aqbalay.
Waana wardi akhriyey, shalayaan u sheegay, shalay maana daraadaan u sheegay markii fal ku dhacay waa aan wacay. Waxaan uga tacsiyeynaa murugadii xanuunka badneed oo nagu timid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta way dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta waa dhimanaysaa. Waxaa la fiirshaa marka sida looga falceliyey, sidii falku u dhaceen lama fiirsho. Ani wiilkay gurigaan ku ogaay, uga soo tegey, habeenkii cidda waa ka soo dhaxay, meel cidlaan ka war hel. Markaan war helana Xasan waa wacay oo la ii sheegay in warkaas lagu leeyahay. Waan u sheegay wiilkaygii hadduu intaa nool ah adduunka hortaada waa ku arkayaan idhi. Insha Allah Ilaahay yaa dhabeeyey, anu markaas awood ma aanan lahayn. Waxaan u mahad celinayaa amniga ka dhabeeyey warkeyga. Aniga wuxuu ahaa warkeygu, wuxuu ahaay maaragtay jeclaay, jacayl uu ahaay, jacaylkii uu ahaa maanta dowladda ka dhabayday iyo dadka shacabkaa ka dhabeeyey waan u mahad celinayaa. Ilaahay ka dhabeeyey waa u mahad celinayaa. Ilaahayna waa qadaray, waxaan Ilaahay qadarina ma dhacaan. Ilaahay na gaarsiiyan, Ilaahay u mahad celinaynaa. Marka ayaguna raalli aadeen, intaa waqtigooda intuu ku ekaay ma dhaafeen. Ilaahay qadartiis 5 sano mi 6 sano guriga ma seexan. Buuhoodeed ninka la yidhaahdo Ree Axmed wuxuu ahaay nin dhakhtara, nin markii hore qur-aanka dhameeyey, mar labaad dhameeyey, markii xigtay anigu qur-aanka aan u dhigay, kabacdi halkaas waxbarasho ka gala Xamar, kabacdi Dhuusamareeb uu joogay dhakhtar ka ahaay, meeshiisou ardaygay ku ahaay, Hargeysou aaday. Intaasaan ka warhayaa oo dhakhtar ka ahaay. Intaa ka soo noqday, Ilaahay qadartiisa wuu dhintayaa iigu xigtaba, inuu joogaba dhimashiisa iigu horeydaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayaga samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana la dhimanaa, qof kastaa waa dhimanaya.